Anas Daahir Nuux.
Anas, yaa la ciidaysaa maanta?
Hooyo.
Hooyo iyo?
Iyo aabe.
Maasha Allah, maxaa leedahay marka?
Iyo ciyaalka.
Maalmaha fasaxa iyo munaasabadaha oo ciiddu ay ka mid tahay, xeebta Liido ee magaalada Muqdisho waxaa u soo damaashaad taga boqolaal dad ah oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir iyo gobollada ku dhowdhow caasimadda. Waxaana maanta oo ku beegan maalinta koowaad ee Ciidulfitriga soo buuxdhaafiyey dadweyne aad u badan. Dadweynaha oo u socday koox koox ayaa wejiyadooda waxaa laga dheehan karay farxadda munaasabadda ciidda, waxayna qaarkood halkan u yimaadeen dabaal, halka kuwo kale ay u yimaadeen si ay farxadda ciidda ula qaataan carruurtooda iyo asxaabtooda, sawirana ay ula galaan. Qaar ka mid a dadka oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa muujiyey farxaddooda.
Magaceyga Nimco Axmed Cali, waxaan kasoo ciidaystay degmada Kaaraan, waxaan joogaa badda Liido. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Farxaddey lama soo koobi karo wallaahi, aad baan u faraxsanahay maadaamay tahay yoomul khayr. Ciid mubaarak. Hooyaday, walaalahay, habaryaashay salaamayaa.
Maanta waxaan ku ciidaynaa beachkii Muqdisho, beachka Liido. Ciid mubaarak. Ciidan ciideeda waxaan ku rajaynaynaa khayr, barwaaqo, bashbash ee waddankeena nabada.
Anas Daahir Nuux.
Anas, yaa la ciidaysaa maanta?
Hooyo.
Hooyo iyo?
Iyo aabe.
Maasha Allah, maxaa leedahay marka?
Iyo ciyaalka.
Ciid wanaagsan aa leedahay.
Haa.
Ciid wanaagsan dheh.
Ciid wanaagsan.
Ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda reer Muqdisho, maanta waxaa usoo ciidaysanay xeebta Liido, aniga iyo asxaabteeda iskuulka ahaa jirnay iyo kuwa jaamacadda isla dhiganaba. Ummadda Soomaaliyeed waxaa rajaynaa guul iyo barwaaqo insha Allah.
Ciid lamid ah, waxaa ka soo iiday magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile. Waa ciid, waa maasha Allah, maanta waa la iska barwaaqaysan yahay, maalin jawi degan oo happy eh waaye. Waa la iska iidaa, dadkoo dhan waa iska wada faraxsiin. Kulla caam wa antum bikhayr.
Ciid lamida.
Yaa kula ciidayo maanta?
Aabe,
Aabe iyo hooyo iyo?
Ilmaha.
Iyo ciyaalka dhan maho, walaalo maho?
Haa.
Maasha Allah, halkii ka soo ciid? Degmadee?
Yaa.
Degmadee ka soo ciid maanta?
Kaaraan. Maxamed.
Maxamed, maasha Allah, ciid wanaagsan Maxamed.
Ciid wanaagsan.
Yaa la ciidaysaa maanta?
Aabe, hooyo.
Ciid wanaagsan.
Iyo walaalahay.
Ciid wanaagsan aan ku leenahay annagana.
Ciid wanaagsan.
Waxaan ka imid degmada Dayniile, waxaana ku iidayaa Liido. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan, asxaabta iyo faamiliga, saaxiibkay Saacid Jaamac Ciise iyo Cabdiqani Maxamuud Ibraahim dhammaantood iyo saaxiibkay Ibraahim waxaan leeyahay ciid wanaagsan. SNTV na waxaan leeyahay dhammaan shaqaalaha TV-ga iyo wasaaradda warfaafinta dhammaan ciid wanaagsan aan leeyahay.
Asxaabtii waaye.
Yaad ciid wanaagsan leedahay?
Ciid wanaagsan kulli asxaabta dhan, hooyo, aabo, kulli waxaa dhan iyo wasalaam.
Said Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.